Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee khayaarta qaaliga meegsta ku tacliisa ka joogta kan naga daanso channelkeena Halabuur Caawi Bile. Waana walaalkan leh soo haabta oo soo dhawaada minidku minidkiinni waay gurigu gurigiinni weeyaan. Hadee si walba aqalkuna waa aqalkeennii, loo kala bixi maayo. Waxaan inoo wadaa hees dhahdo Janno Jannaan warka agtaada jalbaanu qabaa codkaaga. Si kastoo ay haataba heestani haddaba heestaa maaha ee waxa qaasa Idil Barkhad, waxaana soo geliyay Haatuf channelkii channelada taw eriyaday ahey ha socota hawshu. Bal heestaasan doonaya haddaba waxyaaba badan oo iga yaabiyey baan arkay, bal markaa inaynu raash ka wada bixino ereyada, muuqaalka, actionka iyo habka loo director gareeyey baa de ya markaa dee ila daawada dee ku socda. Socod buu ku bilaabmay, socod talabaad tareenba ag cararaya bayaanu ku jiirna iska eg dheh waayahay. Waa jacaylkii safarkan is oran karaa mid safar ku jira isna halkaa soo socda ya iyaduna dhagaxaan bay guratay ma ay bay ciyaari doontaa ahey. Bal way ku soconaynaa. Dhar kala duwan bay xidhan tahay, mar surwaal iyo maxay, mar diric iyo maxay, adigu mar kastaba haa. Markaa dhooqay walaaqanaysaa imkana haahey dhooqa madow ya. Markaa habka marta looga duubayna waa super hit dee. Haatuf baa gacantiisa ula tegay.
Jagaandayaa kaaga seesay, qasri baan ku jeexay luula.
Qasri baan kuu jeexay luula. Markaa intay dhooqo walaaqatay dhagaxaan isku geegeysay, anaa ay bay ku ciyaarsaa baan islahay bay leedahay qasri baan kuu jeexay. Wallaahi bilaahi waa eesh qiyaas ceesh calaa niyo waad u niyootay. Waxaan dee qasri maaha calaashaan waa, laakiin action ficil baa lagu bixinayaa meesha ay ku soconno.
Jidkiisaan ubax ku daadshay, jannaan Rabbi ku su'aalay.
Jidkiisaan ubax ku daadshay, jannaan Rabbi kuu su'aalay. Labadaas way kala duwan yihiin ficil. Mar waxay xidhan tahay surwaal oo ubax bay daadinaysaa sidaad muuqaalka ka arkaysaan. Marka kalena rabbaan jannaan Rabbi kuu kaaga barya ama dee kuu weydiiyey bay leedahay. Waxay xidhan tahay xijaabkii, waxaanay dhigatay sijaayad. Markaa sidaad Ilaahay uga xishootay ee aad jilbiibka u xidhatay, dee annagana nooga xishood oo dee iska kaaya astur baan ku oran lahayn. Macnaha tusaale iyo aragtiba intaasaa kuugu filan. Macnaha adigaaba dee labadiiba is agdhigay, ma garatay? Markaa sidaa Ilaahay aad uga xishootay ee aad u oran weyday jannaan Rabbi kuu su'aalaad jilbiibka iskugu soo daday, jilbiibkaad ku qurux badan tahay haa xaggaa ku hayso.
Waxaa tahay jiirka beerka.
Waxaa tahay jiirka, jiirka maada jiir maade ama dooli maaha, macnaha jiirka beerka ayaa tahay adiga ah. Adiga maaha de waa kee u wado, anigana maaha. Ay ku soconno.
Judhaan ku arkaan riyaaqay, jayo nuurkaagu yaable.
Judhaan ku arkaan riyaaqay, jaahaaga iyo nuurkaagu yaab leh. Waxaan la arag baa xuna dheeri wad ka heshoone waayi ay ku soconno tasooga kaftane.
Indhaan kaa jeesan qaali, adiga kaa jeesanaynin.
Indhahan kaa jeesan qaali, adiga kaa jeesanaynin. Waayahay, bal heestan runtii markaynu ka hadalno muuqaal ahaan aad buu u qurux badan yahay, sida loo duubay aad bay u shidan tahay. Balse iyada waxaan fari lahaa inta dhar ay soo xidhatay ka kuugu shidan amaad kuugu qurux badan aad isleedahay ugu qurux badan tahay Idil Barkhaday keebuu noqon karaa ee dadkuna ay isleedahay way kugu bogaadin karaan. Ka xun iyo ka wanaagsanba way og yihiin inay asturnaantu quruxda tahay, laakiin shaydaanka ayaa dadka u qurxiyey foolxumada iyo dharka qaawan iyo timahoo la qaawiyo. Marka anuun kugu sii talax tegayn, labada action ba halkan aad kusoo bandhigtay. Marka labadaada action keebaad soran lahayd wuu qurux badan yahay? Kaadiga ku cajabiyey maaha, laga yaabaa shaydaanku inuu kuu cajabiyo kaa surwaalka iyo maxayga kale iska xidhan tahay, laakiinse adiga shakhsiyan haddaa ku weydiiyo labada keebaad is leedahay way qurux badan yihiin labadaa dhar ama way qiimo badan yihiin. Taasi waa halka ereyada waxa iska leh haddaynu dul istaagno Ibrahim Xagar, Xagar baa leedahay, Abwaan Xagar, waaba Xagar caadiyaaba. Waa yahay. Laxankii Idil Barkhad oo Idil Barkhaday dee fanaanad ma ku laxamaysataad noqotay. Muusigana Qaasim Karaama ayaa iskale, halka codka iyo waxaa ma garanaysaa iyo dee recordingka iyo waxaas uu duubay ama uu qabtay stuudiyaha la yidhaahdo Hamari, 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 Hamari baa waayahay. Copyrightkeedana waxaa iskale janaalka Hatuf. Marka hawsha way dhan tahay, ma garanaysaa, waa jara keega ayaan ku soconno.
Intaan dunida aan joognay horta ruux ma jeclaanina.
Marka been la isku sheegayaa dee, intaan dunida joogay horta ruux maan jeclaanin oo la foolame. Waayahay, intaasna waa iga kaftani dhawaatii baad baa idiin salaamaya, laakiinse waa ereyada macnaha iyadu kama wado anigu horta dee ruux maan jeclaanin. Qolli qofku jecayla waa soo maraa, waxna waa uu jeclaadaa, balse waa ereyada. Ha, waxaas waa waan Xagar bad hana gelinina, aynu ku soconno.
Jujuubka ka dhowr, ka dhowr, jujuubka ka dhowr xidhiidhka, ha jarin caashaqa dhexdeenna oo ha jarin caashaqa dhexdeenna, ha jarin caashaqa dhexdeenna.
War hajarin caashaqa dhexdeena. Inta kalena raacinaya jujuub caashaqu ka weyne, jujuubka iyo waxay dad ka dayso, hajarin caashaqa dhexdeena. Dee kadaa jacaylkan jiqilka iyo laaga iyo bowstaad ku hayso, dee fasax fasaxna ka dhigde, saasay ka wadaa. Muuqaalka runtii aad baa loo duubay, eryaduna aad bay u qiimo badan yihiin. Anyway, aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga sida waqtigiina qaaliga aad noogu horteen. Laakiin sida qurux banta wax la isku sheego, Idil Barkhadna bal timelineka sawirkaan soo qaatay baad aragteen ee shaashada hore yaala oo mar iyo mar. Markaa waa laba jeer, marna waa Idil, marna waa Idilo, Idilay maraysaa, macnaha dumaray maraysaa, marna waa ruux dumara, marna dumaray maraysaa, macnaha marna waa qaali, marna qaaliyay maraysaa, dheemanay gaadhay in yar ugu jirta. Ee si kastoo ay ahaataba quruxdu waa asturnaata. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo kala dambeeyay ismaqal dambe xiisa leh. Heestana runtii hees ay dadku aad u jeclaysteen sanadkii qoraalada ay soo qorayeen. Hees kala jirtay oo la isku haystay iyadii fanaanad kale oo la yidhaahdo Hinda Habi. Heestaana cid weli ka hadashay lama arag, markayna ku heshiiyeen baan jeclahay. Marka waxaan idin leeyahay bye bye.